Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadana qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah Mo Salah oo kusoo laabtay liiska xidigaha Liverpool, islamarkaana maanta ku lug lahaa mid ka mid a goolasha ay dhalisay Liverpool, iyo weliba habeenkan iyo guusha Liverpool. Barcelona waa diiday dhibic inay lumisay, islamarkaana fursad ay siiso Real, waxaana ay sii dheeraysteen hogaankoodu, islamarkaana habeen dambe ayaa malaki la sugi doonaa. Chelsea waa soo laabatay, wiilkoodii Palmer ahaana waa wacdareeya. Markaasi soo dhowaada, muuqaalkana sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay, waxaa jira sheekooyin badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa guul ka gaartay kooxda kubadda cagta Osasuna, kulan ka mid ahaa kulan ka tirsanaa horyaalka wadankaasi Spain ee La Ligaha. Barcelona kulankan wuxuu ahaa mid aad ugu adag, sida kelmadu macno u leedahay. Kooxda kubadda cagta Osasuna waxay samaysay derbi iyo nidaam difaac oo adag oo aan marna laga tallaabi karin. Markaasi laba block oo sinaba aan looga gudbi karin ay la yimaadeen. In badan oo kulankana way dhibaateeyeen kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin marka xaalku xumaado waxaa soo xaadira kabiirka, ninka loogu yeeray boqorka cadaadiska, waa ninka lagu magacaabo Raphinha. Haddaba waxyaabihii dhacay ayaan dul istaagi doonaa, islamarkaana in badan ayaan jaanis siin doonaa. Soo dhowaada. Markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona waxay kusoo la soo shir tagtay xidigo dhowr, iyagoo maanta markaasi isticmaalaya. Arrinta yaabka laheyd waxay ahayd kadib markii garoonka laysla soo geliyay ninkii Raphinha ahaa iyo weliba ninkii Rashford ahaa. Raphinha ka weeryahanka gadaashiisa, Rashfordna ka garabka bidixda. Markaa Yamal, Garcia iyo Pedri oo burburiyaasha ama qadka dhexe la siiyey, Dion Kate baa la dhigay, Fermin sidoo kale, taasoo markaasi yaab badan laga keenay. Laakiin haddana weerarkaasi Barcelona waxay siiyeen inay guuleeyaan ugu yaraan qeybta dambe. Marka la eego Barcelona, ciyaartu gacanta way ku haysay qeybta hore. Markaad fiirisid fursad ahaan, wax walba way u sameeyeen sidii iyadoo ciyaarta ay gacanta ugu hayn lahaayeen. Macnaha kubadda lugtoodu bay ku jirtay oo kubad markaad fiirisid way wareejinayeen oo way haysteen oo ball possessionka iyaga ayaa markaa ku sarreeyay, laakiin fursadaha aad bay u yaraayeen. Gool baa jiray oo laga diiday, islamarkaana offside ahaa, Ferran Torres uu isagu dhaliyay. Marka laga soo tago, fursado aad u badan maysan lahayn kooxda kubadda cagta Barcelona. Taasina waxay ahayd khatar weyn oo kooxda ilbiriqsi kastaba counter attack oo yeesho kooxda kubadda cagta Osasuna, goosha kooxda baa la gaarayaa, kadibna waa lagu dilayaa. Halkan nadiga kubadda cagta Barcelona qeybtii dambe, qeybtii hore, dhinaca midigta iyo bidixda balance ma ahayn. Yacni Raphinha meesha uu ka ciyaaray, Yamal iyo Rashford isku mid maysan ahayn. Haddii xitaa uu ninkan Rashford markaa uu lumiyo Yamal, isku day buu lahaa, laba, saddex, afar, waa lagu mashquulayay. Laakiin dhankaa markaad fiirisid, Raphinha isaga uu isku door ah ama ugu yaraan ishabaha, culays baa ka jiray dhankaasi marka, iyo isagoo raba masaaxooyin marka in wuxuu doonayaa Rashford in masaaxo loo furo ama marka meel banaan loo sameeyo oo si uu boos u qaatsa markaan ugu ordo, laakiin isagaa laga doonayaba in uu boosaska banaamo masaaxo samaysto. Marka halkan markay sheekadu marayso, kooxda kubadda cagta Barcelona qeybtii hore sidaas baa lagu nasiiyey oo wax badan maysan samayn. Qeybtii dambese waxau ahaa lama filaan weyn oo Catalonia markaasi ka dhacay. Waxaa yimid xalka marka umuurta ay adkaato, waxaa jira kabiir soo baxaya, ninka Barcelona ugu yeertay boqorka cadaadiska. Pressingka uu sameynayo ninkaas waa cajiib. Afka hore goosha kubad ku helay, isla markaana si saaruukha ayuu ugu tuuray, goosha ayay gashay. Markaa mar kale kubad kale isagu helay, waa ku dilay, sida kelmadu macna u leedahay. Laba gool ayuu isagu dhaliyey ninkii Raphinha ahaa. Sidaas ayaana markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona sidaas loogu boqorayaa, hogaankan ay usii dheereysanaysaa. Markaasi Raphinha goolka waa 70 daqiiqo ayuu dhaliyey, kan labaadna 86 daqiiqo, taasoo ka dhigan labada gool isaga ayaa markaasi looga mahad celinayaa. Barcelona hadda waxay leedahay 43 dhibcood. Marka imagine, toddoba dhibcood oo nadiif ah ayay hadda ka sarreeyaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddii waa toddoba dhibcood, haddana ma iyagaa laga sarreeyay dhibco. Markaa Hansi Flick 180 darajo ayuu bedelay. Waan ogaa habeen dambe hadday badiyaan Barcelona ee Real Madrid, afar dhibcood baa markaas hogaanku iman doonaa, laakiin hadday binafsi waqti lumiyaanna farqigu wuu kasii badan karaa. Laga yaabay lix inuu yimaado, laga yaabay toddobada inuu tago marka uu joogo hadda inuu sii ahaado haddii ay guuldarayso. Marka Madrid habeen dambe ha isku lumin dhibco. Dhibco la lumiyo horyaalkan waa bye bye, sababtoo ah dad sidaana January hadday kugu galaan waa horyaalka Allah kaa kaalo, waa horyaalku waaba tegay. Markaas maxaa laga murmayaa? Way soo gabagaboobaysaa sheekadu. Marka hambalyo kooxda kubadda cagta Barcelona, maanta cajiib ay ahayd.
80% kubadda iyaga haystay. Dabcan 20 keliya bay haysteen kooxda kubadda cagta Osasuna. 700 oo baas ka badan bay sameeyeen, taasoo kutusinaysa kubadda way haysteen, laakiin xal bay waayeen. Xal lama filaan waa la waayey. 14 corner bay heshay markaa Barcelona. Markaa 2.61 waa 2.61 ayuu xG-gooda ahaa fursaday heleen darteed. Markaasi laba big chance bay sameeyeen, 24 shootna way tuureen markaa, taasoo ku tusinaysa in saaxiriin iyagu ay ahaayeen unbelievable. Markaa hambalyo kooxda kubadda cagta Barcelona, guushaasina waxay ka caawinaysaa halka ugu sarreeya iyagu inay baaqi ku sii ahaadaan, weliba toddoba dhibcood oo nadiifa. Marka haddaba ma isleedaha Barcelona sanadka hogaanka iyo horyaalkuba halka ugu sarreeya bay kula dhamaysan doontaa? Fikirka ee commentiga hoose nagula wadaag. Maanta sidoo kale waxay maalin kale u ahayd kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo soo ceshatay wiilkoodii Palmer, isla markaana islahayd bal wiilkan markan tijaabiya. Maalmahan xaalkiisu galabgalab waa dhaawac buubayse kaga maqnaaye. Weliba markii uu ciyaarayay goolba lagama hayn, laakiin soo gelistiisiiba 21 daqiiqa bay ku qaadatay in shabaqa uu isagu yimaado markaasi. Weliba Malo Gusto ayaa caawiye ka ah goolkaasi. 1-0 ayuu isagu ka dhigay. Isla caawiyihii ayaa noqday dhaliye, Gusto ayaana dhaliyey. Pedro Neto caawin uu ka helay markaasi. Chelsea ayaa jiiday kooxda kubadda cagta Everton kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Weliba kulankan xiise gaara buu lahaa, weliba kulamadii 16aad ayuu u noqonayaa Premier League. Kaalinta afraad bay sidaasi kusoo joogsanayaan, 28 dhibcood ayayna sidaasi ku leedahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ogsoonow, sideed bay guulaysteen, afar barbaro iyo afar guuldarro ay iyagu qabaan marka la eego xilciyaareedkan markaasi. Weliba guushan aad bay u caawisay kooxda kubadda cagta ee Chelsea in heerkan iyagu ay markaasi yimaadaan, sababtoo ah hardanka kooxuhu waa buu kusii noqon lahaa haddii saddexdan dhibcood iyagu aysan heli lahayn oo 25-kooda ay joogi lahaayeen. Waxay noqon lahayd Everton inay ka sara marto oo United hadday soo badiso ay badiso oo Liverpoolshii badiso ay kasii dulmari lahayd, waa dhibtoon lahayd markaa. Laakiin hardanka iyo kala orodka lagu jiro kaalmaha sare ayay qeyb ka noqonaysaa. Wiilka Palmer habeen kale oo taariikhi ayuu isagu qaadanayaa. Chelsea 31 kulan oo Premier League ayay kooxda kubadda cagta Everton iyadu Stamford Bridge iyadu ay markaa ku noqonaysaa mid unbeaten ku ah, yacni gurigoodu marnaba Everton intay timaado halkaa kuma badin karto. Haddii waa 31 kulan markaanu ka hadlayno, sanadkiina mar baaba markaa garoonka kooxda kale la booqdaa, taasoo ka dhigan 31 sano 62 gool ayaa markaasi ay ku dhaliyeen, 20 unbaa laga dhaliyey, 17 clean sheet oo kamida kulankii maanta isaguna waxa uu ahaa mid kaloo cajiiba. Ka waran ninka lagu magacaabo David Moyes? Kooxdan inta uu isagu waday 21 jeer ayaa dhacday inuu Liverpool ka hortagay markaasi. 21 baan ka hadlaya. Waa tababaraha ugu badan ee wajahay koox gurigooda ugu tagay oo koox away ku wajahay, isla markaana unbeaten isagu markaasi laga qaatay ama awayba aan kusoo guulaysan. Waa zero win, kuma soo guulaysan garoonka Anfield, kumana soo guulaysan garoonka kale ee Stamford Bridge. Old Trafford baa ku jiray, Old Traffordna kulankii ugu dambeeyay xilciyaareedkan buu soo jibiyey. Marka kuwaas waqtiga uu isagu jibin karo ma garan karayo, siday wax noqonayaanna lama garan karo. Laakiin Chelsea waa kaa iyadu wacdaraysay, guushaas weyn ayay iyaguna helayaan sida kelmadu macno u leedahay. Kulankii kale wuxuu ahaa kii dhex maray kooxda kubadda cagta ee Everton iyo weliba kooxda kubadda cagta waa kooxda Liverpool iyo Brighton. Kulanku ma ahay mid markaasi laba issaarnaa. Hugo Ekitike ayaaba iska wacdaraynaya meeshan. Isakgii lagu soo beesabeelay iyo Salaaxii cajiibka ahaa ee sanadkii hore iyo sanadihii ugu dambeeyey Premier League qaribay, canug baaba iftiinkii ka xaday, canug baaba ka xadayba. Horta Isak benjiley buu iska noqday. Haa, sanadka haddii la gaaro xilciyaareedka waa baxaya inuu dhaho waxa waaye lama filaan ma noqonayso, sababtaa wuxuu qabtay malaha. Inkaartii uu ka galay Newcastle ayaa haysta, miraheedii buu guranayaa sida kelmaddu macno u leedahay. Waa harsan laayahay. Liverpool ayaa maanta waxay iyagu wajahayeen Brighton, weliba garoonkooda Anfield. Kulanku isha markaa il gaara baa lagu hayay kooxda kubadda cagta ee Brighton. Guriga Liverpool inay timaado iyaduna xiise gaara bay lahayd. Ogsoonow, kooxda Liverpool kulankan kulamada kale uguma sii jirin. Salax baa soo noqday, weliba kursiga kaydka ayuu markaa kusoo bilowday. Dabcan waa lagu eedeeyey ninkii Arne Slot, waxaa la yidhi waa la iska badin jiray, laakiin wejiga markaa foosha xun ee markaa maalin kasta inaad saas la soo taagnaatid, caqli iyo weliba ciil iyo de xataa lama dhihi kara baa layidhi. Hugo baa hadse lagu soo bilaabay. Hal daqiiqa markay ahayd gool buu shab kaga siiyey, kubad isku soo dhadhacday ayuu shab ka siiyey markaa Gomez baana caawinta lahaa. Laakiin Maxamed Saalax ayaa mar kale ka caawiyey kubaduu soo qaaday markii ay ahayd ciyaarta 60 daqiiqo. Salax 25 daqiiqo Gomez baa lagu bedelay. Marka Arne Slot waa lagu bartay difaac bedel weeryahankeen, Ilaahay baa bixiyey. Marka maanta waa iska wataan marka mooyaane, weli Liverpoolshii hore carcarka ahayd anigu ma arkayo, waayo mararka badan bay ku sigteen kulanka oo hal yaal laga dhigi kari lahaa, laakiin nasiib daro haddana maysan dhicin. Salax goolkaas uu isagu maanta caawiyey, 302 kulan uu isagu saftay, waxa uu ku noqonayaa kii 89aad oo uu isagu caawinayo. Markaasi 188 gool ayuu isagu dhaliyey, yacni wuxuu ku lug lahaanayaa goolal aada markaasi u fara badan oo aan sahlanayn. Haddaan ku idhaahda ka waran, ninkan waxa uu noqonayaa ninka saddexaad taariikhda Premier League ugu badan ee goolasha ugu badan ku lugta leh. Maxamed Salax 280 gool buu ku lug leeyahay, wuxuuna noqonayaa ninka saddexaad. 279 waxaa ku lug leh Super Frank Lampard, mar hore baa la jibiyey, waa laga tegey. Ryan Giggs 271 buu ku lug lahaa, waa la jibiyey, waa laga tegey. Hadda 311 ayaa hadda waxaa ku lug leh ninkii Wayne Rooney. Markaasi Rooney rikoorkiisi waa jabaya haddii uu Salax sanadka dambe ku qaato. Hubaal sanadka dambe hadduu qaato, fiiri, 30 gool buu, 31 gool buu u baahan yahay si uu isagu noqdo ninka ugu badan. Haddii uu ninkaas jibiyana, kan Alan Shearer waa jibinaya, sababtoo ah koox kaloo Premier League buu isagu iska caadi buu ku biirayaa. Hubaal waa keenayaa markaa 2 sano kale haddii uu sii qaato ama sanad kale. Marka ninka ugu badan ama goolash ugu badan ku lugta leh ayaana markaa isagu sidaas ku noqonaya. Liverpool waa taa guulaysatay, kaalinteedii waa isbedeshay markaasi, cid waa curatay markaa baryahan candhala waa curatay baa lahaa. Kaalinta lixaad bay yimaadeen, hal dhibcood bay, hal dhibic bay ka dheeriyeen kooxda kubadda cagta United toddobaad ku jirto, 25 iyadu le. Markaasi dabinteennu waa naga intaa.